Shacabka Soomaaliyeed 99% Farmaajo waxay siiyeen persona non grata la siiyey. Hadduu og yahay, hadduusan ogeyn, cid maanta rabta ummadda Soomaaliyeed maanta markay Farmaajo maqasho, nin walba liinanaanu ku cararaya lablabo. Yani waa nin wuxuu noqday ummaddii ay karaahaysatuu noqday. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasaxbi ajmaciin. Doorashada runtii horta way wakti dhaaftay oo waxay ahayd inay dhacdo yani sidee bishii sanadka 2020-ka inay soo bilaabatay ahayd, oo 21-ka bishii Februaryna in madaxweyne la doortay ahayd. Marka hadda already waxaa weeyaan muddo dheer ayay qaadatay. Sababtana waxaa iskale inay doorashada daahdo waxaa weye waa iska wareejinta iyo iska daba wareejinta uu wado weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaga oo aan ogolayn inuu xilka dhiibo. Waxaa ogtahay inuu isku dayay 2 sano oo xooga inuu marsado, tii laga hortegay oo lala dagaalay ahayd. Hadda marka si dadban ayuu bahashii u wataa. Marka waa ku mahadsan yihiin internationalka baaqa ay soo saareen oo ah doorashada in la dedejiyo oo ay degdeg ku qabsoonto. Tallaabo wanaagsan weeyaan oo maaragtay oo mar hore inay maaragtay soo dhexgalaan ay ahayd, leanno Soomaaliya still dowlad adag ma jirto. Wixii yaraa oo la yabyabayay, laisku keenkeenayeyna, intii Maxamed Cabdullahi Farmaajo u yimid wixii way kala daateen. Marka beesha caalamka kaalintooda inay mar hore soo farageliyaan, laakiin hadda soo faragelinta iyo soo hadalka ay soo hadleen waa tallaabo wanaagsan. Waxaan u baahannahay marka doorasho in la aado oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo aado. Aqalka sare 4 bilood la waday oo 50 iyo dhowr qof. Marka haddana waxay rabaan midan aqalka hoose oo 200 iyo wax la jira ah inay hal sano kala wadaan ay rabaan. Marka isaysan taas u dhicin, waa in laga hortago oo wadanka doorasho uu galo, weli doorasho furan oo daah furan oo xor iyo xalaala inay dhacdaa loo baahanya.
Waa garta. Marka editore, waxaad leedahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doorashada caqabad ku ah. Madaxweynuhu baarlamaanka hortiisa ayuu doorashada ku wareejiyey. Khilaafka isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa soo kala dhexgala markii laga soo tago, haatan way heshiiyeen. Doorashadii waxaa horjooga u ah ra-iisul wasaaraha. Waxay leedahay guddiyo doorasho iyo guddiyo amni. Sidoo lagu ugu yeelan karaa doorashada shaqadeedii waa uu wareejiyey?
May, xaqiiqatan doorashada isagaa hortaagan. Mindida daabkeeda isagaa xagga dambe ka haysta, mindida daabkeedu haystaa. In hore loo dhaqaaqa isagaa caqabado ku ah. Ilaa mar walba oo hore in loo dhaqaaqa la rabaan wuxuu sameynayaa obstacles iyo caqabaduu sameynaya. Waxaa og tahay iyadoo ninkan doorashaba aan la gaarin in wadanka inuu xoog uu ku rabo iyo xoog inuu ku haysto uu rabo. Waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid ah iyadoo markii saas loo doortay wuxuu dagaal ku qaaday guddoomiyihii baarlamaanka, Professor Jawaari. Ujeeddada ugu qaaday waxay ahayd nin sharciyadda ogol maaha ninkan, maadaama uusan sharciyadda iyo nidaamka uusan ogolayn. Professor Jawaari yahay nin sharci yaqaana, in isaga la durjiyo, meesha laga leexiyo oo kuwo isaga uu jeebka ka soo baxsaday meesha keeno, waa qodob. Markii labaad wuxuu dagaal ku qaaday doorashooyinkii maamul goboleedyada, oo waxaa ogtahay Koonfur Galbeed uu ka bilaabay, dad uu ku laayey, maxay ahaydtay, doorashadeedii uu burburiyey. Galmudug saasoo kale uu ka sameeyey, Hirshabeel uu ka sameeyey, Puntland waa isku dayay, waa u socon weyday, Jubbaland waa isku dayay, waa u socon weyday. Intaasoo tallaabooyin uu qaadayay kulli waxay gogol xaar u ahaayeen inuu ninkan xukunka xoog ku haysto sida adeerkii ayuu mar walba u fikirayay. Marka doorashada waa wareejiyey iyo amnigii waan wareejiyey waxba kama jiraan. Waxaa ogtahay markii uu ra-iisul wasaaraha si saxa inuu shaqeeyo uu rabay, waa tuu intuu hadlay uu yidhi waaba soo ceshaday awooddeydii. Marka mar walba ninkan isagaa caqabad ku ah doorashada inay dalka ka dhacdo, isagaa caqabad ku ah. Waxaa weeyaan nin doorasho ogolla ma aha, waa nin maaragtay fikirka Afwerki idinkaas ku fikir yihiin oo aan maaragtay wax doorasho la yihahdo ma yaqaano. Caqliyad waxaa ka dhaadhacsan dadkan xoogaad ku haysan kartaa. 100 marna waa loo sheegay waddankan xoog laguma haysan kare, ka daa ayaa la yidhi. Marka isagaa la rabaa inuu caqliyadda usoo noqoto oo doorasho ogolaado. Haddii dib loo doortana uu dalkii maamulo, haddaan la doorana iska baxo.
Markii laga soo tago Madaxweyne Farmaajo oo aad sheegtay inuu caqabad ku yahay, dowlad goboleedyada adiga awooday waxay u leeyihiin in doorashada ay dhaqaajiyaan. Maxaa u diidan in dowlad goboleedyada dalka ay doorashada ka dhaqaajiyaan?
Dowlad goboleedyada dhisan saddex ka mida sharciyad kuma dhisna. Hadda Koonfur Galbeed oo kale maamulka ka dhisan maamul dadka deegaanka iyo ay ogol yihiin ma aha. Waa maamul dhiig ku daatay oo dad lasoo afduub, sharax lasoo afduubtay oo xoog lagu geeyey meesha. Ilaa maantadana wax dib u heshiisiina laga galay ma jirto. Xooggaasaa lagu joogaa. Waxaa loo geystana waxay ahayd in xildhibaanada hadda soo baxaya la xoogo. Waxay ogtahay aqalkii sare doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday see u ekayd. Xataa waxaa ku jirta gabar aan 20 sano gaarin. Dastuurka maarata xeerarka u yaala wadanka iyo doorashada, yacni see intee ka soo gashaa? Yani ilmo yar ayaa xataa la yidhi sanataradaa tahay.
Yani wixii dhacay waad la socotay oo wax doorasho eg, wax dad un one family ah, nin iyo seedigii iyo nin iyo adeerkii iyo wax un saa iskugu maarata qufulan ayay soo sameeyeen. Haddana noocaasay damacsan yihiin oo waxay rabaan listigii oo Farmaajo uu qoray oo ahayd in Koonfur Galbeed lasoo xoogo ayay haddana rabaan doorashada inay soo xoogaan. Yani mar walba waxa wax doorasho la yidhahdo meesha ka qorshaysa ma jiro. Waxaa kaloo lamid a meesha la yihahdo Galmudug, xoogaa lagu tegey, laakiin Hirshabelle waa lamid, laakiin waxay kaga duwan yihiin dadka meesha yimid ah xoogaa kala duwan, kala qab, yani kala yani maxay dun fiican. Yani Hirshabeelle waxaa ogta doorashadii ugu fiicnayd uu qabtay, inkastoo asaga uu yani qaabka ku yimid aysan 100% saxayn, laakiin doorasho fiican uu aqalka sare qabtay. Haddana waxaa la rajeynaya doorasho lamida fiican inuu ka qabto aqalka hoose. Qoorqoor laftirkiisa waa dhaamaa Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeed marka waxay noqotay meesha ugu liidata maamul goboleedyada dalka ka jira, meesha ugu liidata oo la rabo dadkiiba xataa ay hadda wax campaign xataa ma jiro. Dadkii o dhan waxaa laleeyahay hebela ay wata iyo Farmaajo ay wata iyo Fahda ay wata iyo hebela ay wata iyo waxaasa maarata laga sheekeynaya. Meeshii la rabay dadkii deegaanka iyo deegaan doorashada iyo qabaa'ilkii kuraastan lahaa inay doorasho u diyaar garoobaan oo dhexdooda laga tartamo oo la ordo oo la rabay, sheekadaas maba jirtaba. Yani maaragtay waa yani warqaday haystaan, hebel maya naga reeb, hebel meesha xirada lagu qaban doono waan geli doonaa, doorasho lagu ay maalmood usoo asteeyeen. Horta juqraafi ahaan waa meel xiran oo ciidamada Etoobiya ay kontaroolaan. Marka labaad waa hoy ama waa maaragtay waa guri madaxtooye ah oo Lafta Garan degan. Marka qof gurigiisa oo ayaa doorasho lagu qabanaya oo haddana maaragtay ciidan Etoobiyaan ayaa waardeynaya, yani macnaheed waxa weeye qofkii rabana yani Etoobiyaankaasa yani banaanka ku celinaya, qofkii rabana waa soo deyn. Weli maaragtay waxaa jira warar sheegaya xataa yani wax doorasho la yidhahdo oo campaign oo hadda Baydhabo ka socdaay iyo Baraawo mid ka socda ma jirto. Sababta waxa weye dadku waa ka niyad jabeen. Waxaa la arkaa meesha inaysan doorasho ka soo soconin oo xoog uu jiro, dadka in la xoogaa la rabaa. Marka annaga waxaasoo dhan marka waxaan ka soo saarnay, xisbiga wuxuu ka soo saaray talooyin. Marka ugu horeysa talooyinka aan soo saarnay waxaa ka mid ahaa oo aan la wadaagnay beesha caalamka in meeshaas doorashadeeda il gaara loo yeesho. Koonfur Galbeed doorashada ka dhacaysa waxay la mid tahay tii 2018-kii dad lagu dilay oo dad lasoo afduubtay, tii oo kale haddana ka soo socota. Kow, waxaan kaloo aan towsiyaad iyo talooyin u dirnay nimankan guddiga heer federaal oo doorashooyinka, haddayba yihiin guddi doorasho saxa, ayagana talooyin aan siino dhahnay doorashada yani maxay ahaydtay Koonfur Galbeed ka dhacaysa, gaar ahaan meesha la Baydhabo, waa in aragti gaara loo yeeshaa, waa hadday aqbalayaan. Laakiin dadka shacabka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dadka meesha jooga iyo siyaasiyiinta meesha ka soo jeeda iyo xisbigaba Amniga Cadaalad, kulli waxay walaac ka qabaan doorashooyinka la filayo Baydhabo inay ka dhacdo. Waxay noqon doonaan doorashooyin corrupted ah, xoog ah oo qajajaac iyo xoog ku socday noqon doonaan.
Waa garta. Marka maxaa diidaya in dadka tartamaya iyo musharaxiinta iyo xisbiyada kala duwan inay tagaan deegaanada Koonfur Galbeed oo doorashada si furan ay uga qayb galaan?
Waxaa og tahay maalin dhaweyto waxaa tegey madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, Shariif Xasanaa tegey. Waxaa la isku dayey in la qashqashaado oo la celiyo, la joojiyo. Waa madaxweynihii iyaga ka horreeyey, ogow, inay qashqashaadaan isku dayeen. Waxaa kasii daran, waxaa kaaga sii daran, maalintuu tegey saxaafadii o dhanaa la xiray. 28-kii bishii horey ahayd. Waa dib haddaad u raacdaan rikoorkiin waa helaysaan. Waxaa la xiray wariyaashii ugu badnaa oo magaalada Baydhabo jooga. Maxaa loo xirayaa? Maxaa u tabinaysiin warkan? Madaxweynihii horaa meesha yimid oo musharax xildhibaan ah oo inuu tartamo raba, maxaad u tabinaysiin maaragtay ninka musharaxa ah oo imaaday warkiis maxaa u sheegaysiin ayaa loo xirxiray wariyaashii o dhan, xabsigaa la geeyey. Yani marka meesha wax yar oo access ah, waa meel yani xiran, Etoobiyaan iyo koox maafiya oo Farmaajo u shaqaysa ayay u xiran tahay meesha. Marka yani wax dhaqdhaqaaqa iyo wax doorashaa midna lagama dareemayo. Haddii iyaga maaragtay ku qoraanna xildhibaan ata, haddii ayaga ku diidaan waa sida ay rabaan. Annaga marka waxaan rabnaa waxaas doorasho lama dhaho, magac kala loo bixiyo. Nimanka internationalkana waxaan ku nahay annaga taxaddi, challenge aan ku nahay. Waxaan leenahay, war maxaa lacagta ku bixinaysiin doorasho? Yani doorasho maxaa la yidhahdaa meelaan tartan la ogoleyn? Hadda ra-isul wasaaraha maa habeen hore wuxuu lahaa qof la celiyo ma ogolaanayo, qof yani ma yeelayo waxaasi. Maaragtay waxaa la rabaa hadal wax ma tara, moogtahay, ficilaa la rabaa hadalka in loo bedelo. Ra-isul wasaaraha warkiisa waxaa la rabaa ficil inuu u bedelo. Waa in meeshaasi waxa ka socdaahi uu si dhaba ficil oga hadlo. Laakiin haddaan inta soo fadhiisto yidhahdo waa in saas la yeelaa, saas la yeelaa, yani waxay noqonaysaa qawda maqashiih.
Waxna ha u qabanay noqonaysa.
Marka dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ha ahaadaan xisbiyo, ha ahaadaan musharaxiin u tartamaya golaha shacabka, maxay tilaabaha qaadi karaan si ay meeshiina ugu soo muuqdaan, ilaa deegaankiina tagaan oo doorashadii galaan way ku qasban yihiin?
Horta fiiri, haddii jidadka o dhan ay kaa soo xirmaan, yani optionska o dhan hadduu kaa dhamaado, khiyaaraadka hadday kaa dhamaadaan, waxaa laga yaabaa khiyaarkii oo dhan hadduu kaa dhamaado, waxaa laga yaabaa midkii cunfiga ahaa iyo violencega soo haraya, soo ma? Annaga marka midkaa weli ma aanan gaarin in dagaal la aado oo qalaaso dhaco oo gacan laiskula tago. Weli waa midda aan ka digayno, waa midda maalin walba dadka ay doqonmana moodaan oo fulayana moodaan oo warqada aan soo saarayna leenahay, war saas yaan la yeelin oo saas yaan la yeelin oo doorasho ha dhacdo oo dadkan kuraasta qabaa'ila iskale qabaa'ilkooda ha loo sii daayo oo shacabaa leh shacabkooda aayooda ha ka tashadeen, ciday rabaan ha doorteen. Waxaan u leenahay waxaa weeyaan, yani haddii dadka jidkii oo dhan uu ka soo xirmo, waxay tegaysaa marka dambe in violence iyo dagaal iyo qalalaaso uu dhaco. Waa midda aan ka digayna. Waa marka dadka waxa weeyaan in loo ogolaado, markaan internationalka ku calacalayno, markaan maxay ahaydtay guddigii doorashada aan warqado u dirayno, markaan dowladdii Rooble aan leenahay waxaan wax ka qaban leenahay, macnaheeda ma aha inaan wax la iska dhicin karin, laakiin waxaa la rabaa hadhow waxaa la yidhaha hadalkaaga kuu hormar hadhow derbiga kuu yahay. Haddii meeshii in case wax dhacaan oo dagaal iyo qalalaas waaba imanayaaye, hadduu yimaado in la dhaho maxaa waxaan loo sameeyey, haddii la yidhahdo in markaas ay la dhaho meeqaa la dhahayo waxaan wax laga qabto, taasay tegi doontaa. Marka annaga waa ka digaynaa dadka yaan loo dhibaato gelinin inay jidkii nabadgelyo intay ka baxaan oo jidkii xoogga iyo qalalaasaha dadka in loo dhibaato geliyo oo dadkii markaa dib ay hubkii u aruursadaan oo dib dagaal isugu soo abaabulaan. Taasaan ka digaynaa, midaan ka digayna middaas weeyaan.
Haddii ay dhacdo in doorashada Koonfur Galbeed xildhibaanadii golaha shacabka ay dhacdo oo goobtii loo asteeyey ay ka bilaabato, adinkana sidaa tabanaysaan oo cabashadiina ka muuqataa deegaanadii aad tegi weysaan oo ama in la idin xira aad ka baqanaysaan, markii doorashada dhacdo oo xildhibaana soo baxaan, maxaad markaas ka gaartaan oo qaban kartaan?
Midaan kuu sheegayaa waxaa weeyaan meeshaan maxay ahaydtay waxaa laga baqaya ma aha meesha waxa weeye waxaa lagu kala xoog badan waa systemka dowladnimada. Waxaa la ilaalina waa dowladnimada. Nin ee ani adiga kalama xoog badnin, nin ninka xoog badanna ma jiro. Waxaa la rabaa marka isaysan systemkan uusan nooga burburin, waa in systemkii wixii lagu heshiiyey waa inay shaqeeyaan. Midda annaga aan leenahay intaas wey. Haddii marka la diido in doorasho saxa la aado oo waxa ay ummadda ka wada baqday, laakiin inay maaragtay ummadda ay ka calacalayso oo meel walba ay ka qaylinayaan ay leeyihiin, haddii la diido markaas waxay tegaysaa markaasi qofkii haddii aayihiisa iyo mustaqbalkiisa laga xoogo, yani qofkii wuxuu qaadanaya ti hadda aan kuu sheegay, option kale u qaadanaya, go'aan kale u qaadanaya inuu isdifaaca oo xuquuqdiisa asaasiga uu ilaashado. Taasna waan gaari doonaa, laakiin hadda waxaan leenahay weli waxaan leenahay caano daatay dabadooda la qabtaaye. Waxa meesha ka socdaay waxaasi doorasho uma eka, doorashona ma aha. Yani waxaan leenahay internationalka arrintaas soo farageliya. Maalin walba waa tagaan, wax beenaa loo soo sheegaa, waxaan jirinaa loo sheegaa. Iyaga way noo sheegaan, waxay saasayna soo dheheen, waxba kama jiraan, waxay sheegaan waa been. Yani nimankan guddiga doorashada riwaayad beena ayaa la jiray, nin gurigiisa oo Ethiopian u ilaalinayaan yani ayaa doorasho ka dhexdhacaysaa, waa doorasho xore xalaalay noqonaysaa. Cid waxaasi loo sheegi karaa ma jirto. Marka waxaan rabnaa, waxaan leenahay doorashadu doorasho daahfuran ha noqoto, dadkuna aayahooda inay ka tashanaan ha loo ogolaado. Haddii taa maanta la diido, maanta meel maalin aan ahayn meel dheer, maanta meeshay taaganta meel ka dheer ayaa laga dooni doonaa.
Waa garta. Marka isla deegaanada Koonfur Galbeed ayaan ku jirnaa, Afgooye iyo magaalada Baraawe muddooyinkan dambe waxaa la sheegaya shaqaaqooyin inay jiraan xaaladaheeda. Bal arrinkaas maxaa ka ogtihiin haddaad tihiin xisbiga amniga iyo cadaaladda?
Arrimahaas si dhowaan ula soconnaa. Meesha la yidhahdo Baraawe iyo Afgooye keliya maaha, Koonfur Galbeed oo dhan ayaa wada baaba'san. Sababta keenaysa waxay noqotay bayno mantiqa tawatur ay noqotay, meel xaalad ay ka taaganta, nidaam uusan ka jirin, fawdo ah, wax oo administration oo kala shaqaynaya uusan jirin, meel burcad ayay noqotay. Marka taasaa marka waxay keenaysaa dadkii markii wax kala haga ay waayeen oo wax sharci shaqayn la waayay, dadkii marka waxaa soo bilaabanaysa dadka in sharciga gacantooda ay ku qaataan, isdifaacaan. Yani ninkii nin yidhahda anigu canshuur bixin maayo, maxaa canshuurta ku bixiyaa sideeda, uu iska diido. Waxaa imanaysa qofkii kale inuu asagana sharciga gacantiisa Baraawo dagaala ka dhacay, sax? Yacni meelo badan Baydhabo 2018-kii si loogu kala tegay ilaa hadda wax isa salaamaya ma jiraan. Marka meesha maamul xumada iyo maamul la'aanta iyo baaba uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhulkaas uu geeyey ayay qayb ka tahay. Waxyaalihii uu qabtay waxqabadkiisay ku jirta. Haddii la Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu dowladdiisa maxay qabatay? Waxay qabatay in dhulkii yaraa oo nabadda ahaa in qalalaas ay ka dhacaan Oo maalan meesha la yidhaahdo Baraawe ay qasan tahay, Afgoye qasan tahay, Baydhabo qasan tahay, Xudur qasan tahay, dhulkii intiis kale Shabaab wada haystaan, waxqabadkiisa weeyaan. Yani laanna dadkii wadanka lahaa oo deegaanka ahaa oo Koonfur Galbeed degaaya isagaa ka hor istaagay inay maaragtay maamul iyo nidaam saxa ay samaystaan, isagaa ka hor istaagay. Marka waxaan leenahay dadka yaan loo dhibaato gelinin, dadka yaan loo dhibaato gelinin inay maaragtay ay xoog iyo cunfi wax ku raadiyaan.
Waa gartay. Arrimaha Soomaaliya haddii aan usoo noqono, ninka lagu magacaabo Simon Milango, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in 7 maalmood oo keliya ay u qabanayso dalkana uga baxayo. Maxay tahay eedeymaha ay dowladda u jeedinayso ceyrinta ninkaasi? Maxaana arrinkaasi ka ogtahay?
Wallahi ninkan ambassadorka ah, saan kuu sheega weeyaan, yani tii hadaayan kuu soo sheegay unbay xiriir la leedahay. Waxaa weeyaan ninkan horta maxaa wuxuu siiyaa layidhi persona non grata. Asagaaba Soomaalida, shacabka Soomaalida 99% Farmaajo waxay siiyeen persona non grata la siiyey, hadduu og yahay hadduusan ogeyn. Cid maanta rabta ummadda Soomaaliyeed maanta markay Farmaajo maqasho nin walba liinanaanu ku cararaya lablabo. Yani waa nin wuxuu noqday ummaddii ay karaahaysatuu noqday. Yani qofka noocaasa oo aan sharciyad ku joogin oo cid waktigiisi ka dhacay oo doorashooyinka hortaagan inuu yidhaahdo anaa qof maaragtay waxaan leeyahay persona lagaama baahna, asagii baaba wax sharciyad ku joogin. Marka ninkan waxaa loo haysta waxay tahay yani ajendayaasha ay wateen oo khafiga oo qarsoon oo Farmaajo iyo Fahad iyo tiimkiisa ay wateen oo ay rabeen ninkan inay marsadaan ayuu diiday inay marsadaan. Nimankan inay doorashada boobaan ay rabaan, yani AMISOM inay adeegsadaan ay rabaan, dadka inay ku dilaan ay rabaan. Marka waxaa muuqata ninkan inuu waxyaalahaas u diiday. Maadaama waxyaalahaas uu diiday oo uu ay maarata waddo walba ay ku dayn uu diiday, waxay leeyihiin waan erinay. Annaga waxaan leeyahay ninkaasi mana eri kartaan, sharciyada aad wax ku eridaanna maba lihidiin. Idinkay Soomaalida idin nacday oo idinka soo taagan tahay in ladin nacayna markaa doorasho ogolaataan oo tartantaan aad arki doontaan. Ninkan diblomaasiga wax lagu haystana wax kale ma aan, waxaa loo haystaa un waxay rabaan dadkan ayaan dhacaynay oon xoogaynay, nala xoog. Isagana intaasuu diiday, intaasaa lagu haystaa, wax kale ma jiraan. Ma eryi karaan iyo ma eryi karaan, awood ma u leeyihiin, midaas waa arrin kale. Waxay eryi karaan anigu aragtidayda nimankan sharciyada wax ku eryaan maba lahaba, ayagaa ma sharciyad ku fadhin wadanka. Xoogay gurigaasi Villa Soomaaliya xoog ku dhex degan yahay, sharciyad maanta uu Farmaajo meesha ku joogo ma jirto. Marka waxa weye wuxuu doorashada u diidan yahay, wax walba dib ugu dhigaayo, waxa weye waddankan inuu xoog ku haystuu rabaa.
Waa gartay. Marka Mukhtaar Robow muddo badan ayuu xiran yahay, dowladda Soomaaliya ayuu xiran yahay. Waraysi oo dhowaan siiyey warbaahinta VOA waxa uu ku sheegay in uu si shaksiyana ugu xiran yahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, uuna tabanayo waxyaabo badan oo marka hore arrin siyaasadeed iyo doorasho iyo nin siyaasi oo waddo saxan ku taagan ahay ayuu ahaa. Kadibna wuxuu yidhi ragaa guri igu xirteen oo aan dartood intaa hadba guri la ii waday, xabsiyo kadibna ila marsiiyey, marxalado badan aan usoo maray, xaalado caafimaad xitaa ay soo wajaheen. Bal arrinkaasi, Mukhtaar.
Arrinta Sheekh Mukhtaar horta dowladdu uu xiran yahay sax ma ah, dowladdu ma xirna. Dowlad sharcigay ku dhisanta, dowladdu ma xirnay. Niman maafiya ah oo tuuga ah oo dadka inay xoog ku haystaan raba oo Farmaajo iyo ninkaa uu sheegay ah ayuu u xiran yahay, ayagu u afduuban yahay, ayagaa xoog ku haysta. Hadduu dowladdu xiran yahay sharciyadaa la geyn lahaa, maxkamaduu mari lahaa, xeer ilaaliyaha arki lahaa, dadkiisaa loo ogolaan lahaa, saxaafadda maaragtay, hay-adaha xuquuqda aadanaha loo ogolaan lahaa, dhakhtaraa loo ogolaan lahaa, caafimaada loo ogolaan lahaa, wax walbaa loo ogolaan lahaa. Intiiba ma jirto. Marka waxa weeyaan waa nin kidnapped oo la afduubtay oo nimanka ay afduubteen nimankaasuna uu afduuban yahay 3 sano. Inuu horta waddanka sharci ka jirin ayaan kuu sheegay. Hadduu sharci jiro, aawa hay-adihii garsoorka dalka? Aawa xeer ilaaliyihii dalka? Aawa wixii maxkamadaha lagu sheegaya dalkan maxkamaduu lili lahaa? Aawa sharciyaddii? Aawa laba nin, saddex nin si ay dad u afduuban karaan? Ayagaa iska haysta. Waxa weye afkoodana ka sheegay annaga haddaan joognana waxa weeyaan meeshaas noogu jiraysa waana dhibaysa, haddii annaga aan baxnana qofku haysataa male, ayagaaba saas dhahayaba. Marka waxa weye macnaheedu waxa weeyaan waa nin afduuban oo nimanka u afduuban, ilaa haddana lama hayo. Markii warayskaas uu dhiibay kadibna maba la hayaba, xataa halkaas maraa warkiisa la maqlay, kadibna waa la waayay. Saacaddan inuu Sheekh Mukhtaar dhintay iyo inuu nool yahay cid ka war haysaa ma jirto. Nimankaana u afduuban yahay. Laakiin annaga hadda waxaan ka shaqaynay maalin dhaweyto, waana la hadlay, haddana waan u sheegaya. Waxaan leeyahay qareennada fadhigooda uu yahay Australia, anigu waan la hadlay, haddana waan ku celinaya qaar ka mida, wax allaale wixii aad uga baahan tihiin evidence iyo adila wixii Baydhabo ka dhacay, dadkii la xasuuqay magacyadooda iyo noocyada ay kala ahaayeen, wixii tacadii Baydhabo ka dhacay, 2018 oo faahfaahsan annagaa diyaar ah inaan ku wareejino oo farta ka saarno si nimankan loogu maxkamadeeyo wixii Baydhabo ay ka geysteen. Ayaga marka nimankan hadda waxay dadka ku xoogayaan ma aha yani ciday ka xoog badan yihiin shakhsi ahaan ma jirto. Waxay dadka ku dulminayaan waa magacii dowladnimada. Magacaas dowladnimadana mar dhow way weyn doonaan, way ka baxaan. Markay ka baxaan, annaga waxaa ballan nagu ah nimankaas inay waxay Baydhabo ka geysteen oo shacabkeena ay xasuuqeen oo nin musharax ahaa oo shahaadadiisa laba marqaati 3 sane ay guri ku xirteen sidii xoolihii inaanan looga harin oo meel walba ay galaan lagu dabagalo oo maxay ahaydtay lagu maxkamadeeyo sida maaragtay madaxweyneyaal hore oo dembiye galay aan laga harin ayaan ballan ah. Marka Sheekh Mukhtaar xaaladiisu ilaa hadda way cakiran tahay. Nimankaas ayaana afduub u haysta. Haddaysan afduub u haysan, aawa xeer ilaalihii waddanka muu ka hadlo? Aaway maxkamadihii dalka may hadlaan? Aawa wasaaradihii waxay cadaalad iyo la sheegay? Aawa? Ma jiraan. Annaga marka waa samayn karnaa kuwo qaraabo iyaga ku ah oo ilma adeeradooda maalin walba meelaha joogjooga intaan afduubanno. Ilan waddanka ma ogtahay luqatul ghaabaat waxa la yidhahdo, yani law of forest, luqadda duurjoogta ayaa waagii hore laiskula joogi jiray. Ninkii baabuurkaa qabsada baabuura laga qabsan jiray, ninkii ninkaa afduubta ninaa laga afduubi jiray. Tii maan soo celinaa? Haddii tii la soo celinaa waa gaar, laakiin hadda waxaa la rabaa nimankan sharci inaysan ogoleyn. Soomaalidina way aragtay, adduunkiina wuu arkay. Wareysigii Sheekh Mukhtaar uu bixiyeyna adduunka o dhan wuxuu u bidhaamiyey xaaladda dhabta ee Soomaaliya ka jirta iyo dowladnimada la sheegaya Soomaaliya nooca ay tahay ayuu dadka u bidhaamiyey. Shacabkeenina sidaan u baraarujinayn meel fiican hadda soo gaareen. Marka Sheekh Mukhtaar xaaladiisu meesha halista ay joogtaa. Koonfur Galbeed dhanaaba afduuban, Sheekh Mukhtaarna dadka afduuban uu ku jiraa. Ummaddaas dhowrka milyana afduuban oo Farmaajo iyo nimankan u afduuban oo loo diiday inay doorasho galaan. Hadda loo diiday inay doorasho galaan oo laleeyahay hebel aniga cod ima siinaya, waa ineceb yahay, yaa lasoo dooranin. Xataa lacag inta la siiyo qaab ma jirto, yani yuusan imaaninba, yuusan garoonka imaanin, yuusan maaragtay soo degin, yuusan maxay ahayd hadduu yimaadana yuusan goobta doorashada ka dhicin. Waxaas waxa la wado wax soconaya.
Ma isku daydeen xiriiro kaleeto oo caalamiya inaad qareemo raadidaan, inaad yacni siyaabo kaleeto? Muddo 3 sano ayuu xiran yahay Sheekh Mukhtaar. Wadiiqo kasta oo aad kusoo dayi kartaan ma isku daydeen?
Annaga wadiiqo walba aan la marin ma jirto. Nimankan internationalka la hadlay, State Departmentiga oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay soo saareen qoraal ay leeyihiin waa maxbuus siyaasadeed. Yacni maaragtay dowladihii Yurubaa la hadlay nimankan, kuwii IGADaa la hadlay. Nimankan waxay leeyihiin Sheekh Mukhtaar haddii aan sii dayno meesha la yidhaahdo Baydhabo xildhibaanada aan xoogi doonno ma xoogi karno. Sidaas sababteeda xildhibaanada intaan ka soo xoogayno dadkan aan baabi'inayno, isaga waa dhiig kulul yahay, waa nala dirirayaaye, waana dhibaataynaya, nooga xirnaado. Intaas waa horta saxda. Marka iyagii marka sharciyad kuma haystaan. Annaga marka waxaan samaynay mid diblomaasiyiinta waa kaga adkaan, diblomaasiyan waan adkaan nimankan suuqi waan ka soo xiray. Marka hore waxay lahaayeen ninkan maaragtay saas weeyaan, waxba inaysan ahayn iyaga keliya u xiran yahay, adduunka waa laga ogaaday. Number kow. Number laba, waxaan ku guulaysanay oon ka shaqaynay nimankan dembiyada Baydhabo ka geystay oo musharax afduubtay dembiyadooda in maxkamad caalamiya la geeyo. UK, maxkamadda UK London maxkamad ku taalla ay ka fureen aqoon-yahano oo reer Koonfur Galbeeda. Middan Hague ayaa dacwadooda hadda laga abaabulaya ka socotaa, kiisas ay ku jirto kiiska Baydhabo ku jiro. Yani nimankan annaga hadduu halkan maxkamad iyo cadaalad ay jiri lahayd waa ka dacweyn lahayd, laakiin meeshan wax sharci oo jira male. Maadaama sharci uusan jirin, maxkamadihii dibadda iyo meelaha ay laga yaabo inay hadhow ku dhuuntaan ayaan hadda waxaan sii dhigaynaa. Ilaan meesha ma sii joogayan, mar dhow waa la buufin doonaa. Markii la buufiyo meelahay ku dhuuman doonaan ayaan geynaa. Midda kale, afduubnaanshaha Sheekh Mukhtaar afduuban yahay waa dulmi cad oo aan geed lagu soo gabanin, oo markii la rabo yani dhinac ka qabyaaladaysan, dhinac ka maaragtay cadaawad dad gaara loo qaba ka ah, dhinac ka shaydaansan waaye. Maaragtay nimankan ay sameeyeen wax walba oo acraafta iyo bini aadamku waxay isku aqoonsan yihiin maxay ahaydtayna dhaafsisan weeyaan. Marka runtii annaga mar walba waxaan u taagannahay inaan difaacno musharaxaas ay nimankan afduubteen, ay dulmiga kula kaceen, inaan garab siino. Ummadda Soomaaliyeedna way noo hiiliyeen runtii, aad ay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Dadka Koonfur Galbeedna aad iyo aad ay qadiyadda sheekha ugu hiiliyeen. Ayaga waxay islahaayeen haddaad xirataan wax ka soo daba hadli doona ma, laakiin tii ma dhicin. Maanta ayaga ma hero waaye, nin maanta wuxuu noqday oo legacy iyo sharaftu shalay lahaa mid ka weyn maanta u kordhay. Laakiin ayaga waa dembiilayaal oo magacii dowladnimada Soomaaliya dadkii ku baabi'iyey, lamida dadkii maaragtay dowladihii adduunka soo maray oo naaziyiintii Hitler oo dadka maaragtay xoogga ku baabi'iyey iyo nimankan waa isku nooc weeyaan, mana laga hari doono hadduu Ilaah yidhahdo.